Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaahumay kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaos ka kooban wuxuu yahay Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale.